Talow ka horreysay ayuu ku riyooday, waayo dalka resourcekiisana looma sinna, shaqadiisana looma sinna.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddida arrimaha dabadda ee golaha wakiilada Somaliland, oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu naqdiyey hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweyne Biixi, kaasi oo madaxweynuhu uu sheegay in shacbiga Somaliland ay u siman yihiin khayraadka dalka.
Anima wada dhegeysanay, yar baan ka dhegeyso dhegta aad qulubteeda ugu dhacay oo ahayd in dalka loo siman yahay, hadday noqoto shaqadiisa, hadday noqoto resourcekiisa. Taasoon aad isu weydiiyey oon iska weydiiyey, madaxweynuhu ma habeenkii talow ka horreysay ayuu ku riyooday? Markaa talo ma riyo ayuu la tegey madaarka maalinta? Waayo dalka resourcekiisana looma sinna, shaqadiisana looma sinna. Isaga marka la eego iyo inta ku hareeraysan ayaa laga yaabaa inay ka badan tahay xaafadda Hargeysa, anoon dalkaba intiisa kala tegin.
Ku hareeraysan madaxweyne maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa madaxweynuhu sida dhaqanka maanta aan anigu ka arkay ama ka muuqato ama dad badan dareensan yahay, waxaa la moodaa inay shaqadiisu ku kooban tahay dana shakhsi oo gaara. Baarlam ahaana intaa dacwadaha ama cabashooyinkana soo gaadhaya ama xubin ahaan, maadaama aan deegaan matalayo dad soo doorteen ay taa tahay, dhallinyarada maqaaxyo ay fadhiyaan, markaan la fadhiisto, marka ay dacwadaha iyo cabashooyinka ay soo gudbiyaan, markaad eegtid dee waaqiciga dalka ka jira, waxaa la moodaa madaxweynuhu inuu danta shakhsi kaga mashquulsan yahay dantii guud ee qaranka. Marka siduu u hadlayay qiiraysnayd ee la mooday inuu dadka qiiradii qiiro la mooday imika dadku imika ay barteen oo ay dee ay ka quusteen la gelinayo, laakiin marka realityga ama runta lagu noqdo, siduu khudbadiisu intaan ka dhagaystay wuxuu ka hadlayay waaqiciga dalka ka jira aad bay u kala fogyihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay nidaamka ay u shaqeeyaan bahda garsoorka ee Somaliland, isagoona dhaliilo xooggan u jeediyey taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland.
Garsoorka dalka haddaad baadhid waxa ka jira waad marooro dilaacaysaa waxyaabaha qaar marka lagaaga sheego. Dastoorkii qaranku wuxuu noqdo uu dhaqmayaa sida fulinta uu nin keliya xukumo, nin keliya uu ku shaqaysto, siduu doono uu ugu yeedhiyo garsoorayaasha wuxuu doonayo, ninkii la doono la iska xidho, la iska haysto. Taliyaha ciidanka booliisku uu toos ula soo hadlo garsoorka, uu yidhaahdo ninkaas yaan layga sii daynin, iyagoo weliba dembi lagu haysanin, yaan layga sii daynin, ha lay hayo, hebel waanu xidhnay, waaranna looma jarna, waaran ha naloo soo jaro, backdate lagu sameeyo ama dateka dib loo celiyo. Markaa saasuu garsoorkeena u shaqaynayaa.
Xildhibaan, iminka waxaad eeda u jeedisay taliyaha ciidanka booliska oo aad tagtay inuu garsoorka si toosa la soo hadlo, amarna uu siiyo. Maxaad ku caddaynaysaa arrintaas?
Arrinkaas waxaan ku caddaynaynaa xogtaanu helnay ama xogtaan ognay iyo cabashada bulshada nooga imanaysa ka xidhan, oo tusaale aan usoo qaadan karo ninka la yidhaahdo Coldoon. Dembigu doono ha galo, wax kasta ha lagu eedeeyo, sifii saxdaa laguma xidhin. Markii la xidhayna waaran laguma xidhin, waarankiisana dub baa laga sameeyey. Taasaanu anigu ayaan ku caddaynayna aan ognahay. Markaa dhallinyaraatiina waa ogtiin dalka waxa ka jira, niyad jabka ka muuqda dhallinyaradeenna waad yaabaysaa.
Sidoo kale xildhibaan Koodbuur waxa uu ka hadlay xadhigga Caaqil Cali Shire oo muddo 11 bilooda ku xidhan saldhigyada magaalada Hargeysa, sida uu sheegayna aan wax maxkamadda la geenin.
Tusaale waxa uu ah sharci darrada dalka ka jirta, caaqil la yidhaahdo Cali Shiriya oo halkan dhulkiisa ku yaallo galbe bariga magaalada oo laga qaaday, lagama qaadin laakiin dee loo heshiiyey, laguna darsaday dhul dowladdu la noqotay. Rag xil haya oo xukuumadda ka haya ay ugu soo marmarsoodeen dhulka say ugu darsadaan. Wuu xidhan yahay, 11 bilood buu xidhan yahay. Cali Shiriyaa la yaraa, caaqil weeyaan. Intaasoo jeer baan ka hadlay. Ina Kaahin maalin dhowtoole Kaahin waan u tegey, waan kala hadlay, horena uu igu ballan qaaday in la sii dayn doono oo ninkaasu sharci darre ku xidhan yahay wakhtigii ka horreysay doorashadii shirgudoonka. Iminkana weji aan wejigii ka ahaynba ayuu igu qaabilay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay oon garan waayey ayuu igula hadlay, anagoo ixtiraamayo odaytinimo iyo xidhiidh iyo saaxiibtinimo dheer oo adeerkay Allah u naxariistay Ibraahim Koodbuur ay lahaayeen, haddana siduu igu qaabilay iyo afka igula hadlay af wasiirna may hayn, af dee waalidnimo anigu waalid baan u arkaya may ahayn, af laba mas'uulo dee wax isweydiinayna may ahayn. Laakiin ninkaasi wuu xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Madaxweynaha laftigiisa waan kala hadlay shirgudoonka ka hor, afkiisana wuxuu iga yiri mashoodha Xaaxi. Ninkaana waxay walaalayihiin nin la odhan jiray Korneyl Xaaxi oo ku dhintay dagaalo bari ka dhacay beri wakhti la soo dhaafay. Ma Korneyl Xaaxi, Korneyl Xaaxi sharci darruu ku xidhan yahay, waana la sii daynaya. Ilaa iminkana wuu xidhan yahay, 3 bilood 4 bilood baa ka soo wareegay. Sharci darrada dalka ka jirta wata saldhigga dhexuu ku xidhan yahay, lama gudbin meel kale. Saasaa loola meereysanayaa maalin kastaba oo la geeyo maxkamadda. Xeeralaaliyihii baa aroostay, xeeralaaliyihii baa xanuunsaday, markhaatigii baa la yaro waayey, halkaas saasaa loogu celceliyaa. Markaa waa jactadin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur waxa uu ka warbixiyey safar ay dhowaan ku tageen isaga iyo wafdi uu hogaaminayay dalal ay ka mid yihiin Kenya iyo sidoo kale Sweden, waxaana uu ka warbixiyey safarkaasi iyo waxyaabaha ay kula soo kulmeen, isagoona hoosta ka xariiqay xildhibaanku islamarkaana carabka ku adkeeyey in xukuumadda madaxweyne Biixi aanay daacad ka ahayn ixtiraaf raadinta Somaliland.
Waa inagii halkan safar kaga baxnay bishii hore 24-keedii, aan Nairobi ku tagnay guddideeda arrimaha dibadda. Safarkaa waxaa noogu xigay safar kale oo Finland nalaga soo casuumay iyo Sweden oo casuumaad deg dega iyaduna markii ay ogaatay inaan kusoo soconno Sweden noo fidisay. Xubnihii aan la kulannay baarlamanka waxaa inta badi nooga soo baxday inaynu xagga arrimaha dibadda ka liidanno, aad iyo aad uga liidano, ictiraaf ahaanna sidii la rabay aan looga shaqaynin. Waxoogaa cadiifad inta dadka la geliyo iyo dalka meelaha qaar lagu yaaco, dabeetana aan wax falow aba iyo katabatag iyo xidhiidh iyo in iyaga qoladaa markaa ku soo casuuntay ama markaa kuu yeedha ama aan u tagnay saaxiibadood lagu sii xidho, adigu siday ahayd in looga shaqeeyo arrinkaas inaan looga shaqaynin. Walow aynu ogeyn wasaaraddeena arrimaha dibaddu inay in badan bilaa wasiir ahayd, laakiin ilaa xukuumaddii ka horreysay waxaa nooga soo baxday qorshe xumo iyo inaan xidhiidhka marka lasoo sameeyo cidi ka daba tegin.
Waa sax xildhibaan, markaa waxaad leedahay xukuumadaha amba xukuumadda Somaliland joogta way ka gaabasay sidii ay ixtiraafka Somaliland u raadin lahayd miya?
Way ka gaabisay. Tii ka horreysay Axmed Maxamed Siilaanyo way dadaashay, walow haddana la moodo dhaliilo badan iyada laftigoodu wasiiradii isu dabamaray wakhtiga inay nalooga sheegay, oo mararka qaar dee ay ku koobnaydun wasaaraddu shakhsi keliya sida naloo sheegay. Tan maanta joogaana waxaa la moodaa dee adigaba aan ku weydiiye, imse jeer bay dibadda ay u baxeen, imse jeer bay xidhiidha caalamiya ay u safreen? Way kooban tahay. Wasaaradduna dee muddo yar baabay wasiir lahayd. Iminka nin cusub baa yimin, ninkaana insha Allah waxaan rajaynayaa inuu wax badan furfuri doono. Marka gaabis wuu jiraa, dhinac la moodo fahan daro ka muuqata international ama foreign relationshipka ama diplomacy languageka na wuu jiraa oo ka maqan. Waxaa kaloo iyadana jirta dhaqankeennu waxuu uu leeyahay oo ah ama aynu la moodo inaynu aada xagga dalkeenna uga jirto oo adduunka kale aanu intaan ku arkay aan ka jirin. Laba dal markay xidhiir sameeyaan, iminka safarkii u dambeeyey oo kale Kenya, madaxweynaha Kenya laga howlgalay, communitygeena halkaa jooga, dadkeena halkaa jooga ay ka howlgaleen in madaxweynaheena heer state ama waddan la aqoonsan yahay lagu soo dhoweeyo.
Way ku guulaystay. Diyaarad khaasaa loo soo diray, wuu tegey, communique ba ayaa la kala saxeexday oo lagu heshiiyey. Inta howlaha lagu heshiiyey laga qabtay, laga daba tegey, aad bay u kooban tahay. Marka gaabis badani wuu jiraa. Xukuumaddan iminka jirtaana waxaa la mooday inaanay fahansanaynba hawsha iyo tacabka ay u baahan tahay foreign relationshipka ama xidhiidhka arrimaha dibaddu wakhtigan xaadirkaa, maadaama aynu 30 sano fadhinay, aynu jirnay, aynu soo dadaalaynayna, waxaa la mooda maanta inuu arrimahaynu yihiin standstill, ay taagan yihiin, crossroad aynu taagannahay. Dhankii looga dhaqaajin lahaana aanay ka muuqanin xukuumadda ama hogaamiyaha maanta dalka hogaamiyaha inay visionkeedii iyo garashadeedii iyo kartideedii midnaba leeyihiin.